Halkani waa telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtiyadii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Warka waxaad ila socodsiinaysaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo ah Samsam Cumar Cabdilaahi. Qodobada warkayga ugu darkarona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo amabaxay dalka Masar. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii mucaaradku ay ku yeesheen Kenya. Qodobadii kasoo baxay shirkii Nairobi ku dhex maray ciidamada AMISOM oo beeniyey inuu nin raga ahaa sarkaalkii cabirayay gabadhii Soomaaliyeed ee askarnimeys qoraysay. Wararka nigayna dhinacaya dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne Maali oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobada warkayga aan igu hayno. Haatan u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.